Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah shirkad Somaliland ka wada howlo shidaal baadhiseed oo go'aan cusub ku dhawaaqday. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maanta xilka la wareegana waxa uu ku dhawaaqay inuu ka shaqaynayo mideynta mudanayaasha golaha wakiilada oo muddo dheer khilaaf dhex yaallo. Dalka Itoobiyana waxaa mar kale ka bilaabmay dagaal qadhaadh. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaanu idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta la wareegay xilka guddoomiyaha ee dhowaan loo doortay, ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo mideynta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu sheegay in golaha wakiiladu uu xilka hayo muddo 2 sano ah, sidaa daraaddeedna uu 40% dhammaystay muddo xileedkiisii, sida awgeedna ay waayo arkeen xildhibaanadu, hadda kadibna ay ka shaqayn doonaan wixii qaranka dan ugu jirto.
Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in aniga ay qorshaysan tahay inaan xaaladdeenu noqon oo ku koobnaan xeer samayn. Waxaa inoogu jirayaa dee oo aynu madax inoogu ah guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka labada aqalba waxaa oday guud u ah Saleebaan Maxamuud Aadan. Marka inaynu taa xasuusnaano, inaynu xasuusnaano in hawsheenu ka ballaaran tahay xaaladda dalkeena markaynu eegno, ay ka ballaaran tahay xeer samayn. Hadday inagu kalifto xeerarka dib baynu u dhiganayna si aynu kuwa kale uga shaqayno. Waxaa taalla inoo taalla oo priority inoo ah oo aniga iyo ah Talaascaanood iyo Sool in laga shaqeeyo. Waxaa kale oo priority ii ah shaqaaqooyinka kale iyo wixii xaalaad ka taagan dalka inaynu wax ka qabanno. Sidaad arkayseen, inkastaa dee bilow ay ahayd ayaamaha bawaad xoogaa dhaqdhaqaaqa ayaa shirguddoonka iyo xildhibaano golaha ka kooban oo labada dhinacba ah, dhammaan dhinacyada oo dhan laba ma kala yihiin. Iminka waxa ka dambeeya mid baynu wada nahay ay maxay tahay ay ka shaqaynayeen oo ay ka mid yihiin Maxamed Khadar iyo Master Barkhad Batuun iyo ninka halkaa fadhiyo liya Axmed Muuse iyo Abokor. Waa raggii baan arki waayey, indhaha waa badan yihiin, oo Sheekh Kucadeeyo halkan fadhiya iyo qaar kale, dhowr kale oo xildhibaan. Ayaabahaba dhaqdhaqaaq baanu ku jiray. Dhaqdhaqaaqa wuxuu ahaa un isu jiidis iyo isu keenid iyo isfahansiin arrimaha siyaasadda ee shaqaaqooyin ka taagan dhinacyada inaanu isu keenno, ay ka wada hadlaan oo layska arko oo laysaga yimaado, isla mar ahaantaana la dejiyo oo la qaboojiyo dhaqdhaqaaqyada nabadgelya xumada keenaya dalka inaan wax ka qabanno. Insha Allahuna waynu sii wadayna. Marka intaasuma kelmaddaasumaan rabaa inaan idhaaho, war prioritygeenu inta aynu meel ka gaadhayno kuma koobnaan doono oo keliya innagoo xeerarkii wadayna, laakiin howlo ka ballaaran baynu leenahay, waana ka wada qayb qaadanayna kulligood, dhammaanteen waa ka qayb qaadanaynaa oo howlaha waynu gelaynaa. Waxaan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadan saaxiibe dhinacyada iga taagan ee shirguddoonka ahaa oo muddadii koobnayd ee iminka aan joogayna maxaa tolay doortayna aada iila shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday aanu iska soo horjeeday markii hore oo ninka Khadar iyo ay uu hogaamiye u ahaa, oo iyaguna si fiican muddadii gaabnayd iminka aan u wada shaqaynaynay. Dhammaan saaxiibadii i taageeray iyo qoladii iga soo horjeedayba labadaba waa mahadnaqaya. Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday sidii laygu waaniyey. Waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinnimadii la gaadhay waktigeedii. 2 sannadood baa maanta ku buuxsantay baarlamaanku intuu jiray. Marka sidii loo sheegay 40% waktigeennii waynu dhammaysanay.
De waxaan rajaynaynaa hayinimadii inay inagu soo degi doonto aynu gaarnay. Waxaan gaar aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore ee golayaasha jirdo aanu isku wakti ahayn oo isku golo ahayn, saaxiib gaarana aanu lahayn, Cabdicasiis yaa kale awal joogay.
Shirkadda shidaalka ee Genel Energy oo ka mid ah shirkadaha howlaha shidaal baadhista ka wada Somaliland ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqday inay khasaartay adduun lacageed oo gaadhaya 35.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadda Genel Energy ayaa sheegtay inay hakisay lacagihii saami qaybsiga, islamarkaana ay khasaartay nuskii hore ee sanadkan kadib markii ay xidhmeen dhuumo shidaal oo muhiim ahaa. Shirkadda shidaalka ee Genel Energy ee fadhigeedu yahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, islamarkaana hanti wax soo saar ku leh Kurdistan, Somaliland iyo Morocco, ayaa sheegtay inay khasaare howleed soo gaadhay kaasi oo dhan 35.7 milyan oo dollar 6dii bilood ee u horreeyey sanadkan 2023-ka. Shirkadda oo sanadkii hore 2022 faa'iiday adduun lacageed oo gaadhaya 140.7 milyan ayaa sanadkan 6dii bilood ee u horreeyey khasaartay kadib markii uu wax soo saarka hoos u dhacay 56%, taasoo u dhigantaa 13,440 foosto oo saliida maalintii, halka celceliska qiimaha saliiddu hoos ugu dhacay 26%, taas oo ka dhigan in foostadii shidaalka ahayd ee lagu iibinayey $108 ay hoos ugu dhacday $80. Madaxa fulinta ee shirkadda Genel Energy, Paul Weir, ayaa sheegay in xidhitaanka dhuunta isku xidha Ciraaq iyo Turkiga bishii March ay dhaawacday dakhligii soo gelayey. Sidaa awgeed Genel Energy waxay sheegtay inay hakisay barnaamijkeedii saami qaybsiga. Dagaalo ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ayaa ku tilmaamay isku dhacyada hubaysan kuwa qasbay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqayaasha xidhiidhka la leh maleeshiyada loo yaqaano Fano ayaa sheegaya inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada, laakiin warbaahinta ayayna u suurtogelin inay si madax bannaan u xaqiijiyaan sheegashadaasi. Dagaallo ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan afar magaalo oo kale, kuwaas oo ay dadka deegaanka ku sheegeen kuwa culus. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Colonel Getnet Adane, ayaa u sheegay wariyaasha Salaasadii inay qaadayeen tallaabooyin ka dhana kooxaha hubaysan ee ku shaqaynaya magaca Fano. Toddobaadkii hore ciidamo safar ah ayaa lagu weeraray laba aag oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya waddooyin dhowr ah oo lagu xidhay geedo iyo dhagaxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Itoobiya. Ururka u dooda xuquuqda gobolka Amxaarada oo lagu magacaabo Amhara Association of America ayaa sheegay inay xaqiijiyeen isku horimaadyo dhowr ah oo ka dhacay deegaano dhowr ah, waxayna walaac ka muujiyeen ammaanka dadka rayidka. Madaxweynaha gobolka Amxaarada, Yilkal Kefale, ayaa dhankiisa sheegay in xafiiskiisu u furan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan RBC News. Intaynu warkaa warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.